Danaha Mudulood oo ka kooban 75 xubnood maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 2020-ka, kuwaasoo ka hadlayay arrimaha xaaladda marxaladda dalka uu marayo, siyaaso ama amni iyagoo ka hadlaya. Kadib waxay golaha Mudulood waxay caddaynayaan in beesha Mudulood ay si buuxda u taageerayaan dowladda Soomaaliya, ayna beri ka tahay kuwa sheeganaya magaca golaha Mudulood iyagoo ku mucaaradaya dowladda Soomaaliya. Kuwa magaca been abuurka ah ku sheeganayo golaha Mudulood ma ahan kuwa saxa, waa kuwan golaha. Waxaynu soo jeedinaynaa, waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda. Kow, beesha Mudulood waxay si buuxda u taageerayaan dowladda Soomaaliya oo hadda jirta iyo midda imaan doontaba. Diyaar uma ahan dib u dhac dambe ee ku yimaada qarannimada Soomaaliya ama burbur. Beesha Mudulood waxay cambaaraynayaan dowladda Kenya oo faraha kula jirta siyaasadda dalka Soomaaliya, iyadoo dana ka leh. Danahaasay ka mid tahay inay qaataan dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya oo dhan. Saddex, beesha Mudulood waxay caddaynaysaa cidda xaqa u leh soo magacaabidda guddiga doorashada heer federaal, waana dowladda Soomaaliya cidda xaqa u leh iyo dowlad goboleedyada. Si xaqa uma lahan kooxaha mucaaradka ah oo isugu tegaya hooteelada iyo fadhi kudiryada. Golaha horumarinta Mudulood wuxuu bogaadinayaa doorka beesha caalamka, waxayna ugu baaqayaan in ay dadka iyo dowladda Soomaaliya gaarsiiyaan, Soomaaliya ay gaarsiiyaan sidii ay si nabad ah ugu gudbin lahaayeen marxaladda doorashada. Ugu dambayn, si aan dib u dhac ugu imaanin doorashada, goluhu wuxuu si buuxda u ayidayaa kuna talinayaa inaan laga leexan heshiiskii doorashooyinka isla meel dhigeen oon waxba laga bedelin guddiyada doorashooyinka ku yimiday si dariiqii loogu heshiiyey, sidii Muqdisho heshiiskii lagu gaaray iyo Galmudug. Intaas haddii laysku raacana wax khilaafo kama imaan karaan dadka. Haddii intaa la riid qaadana, mas-uuliyadda waxaa qaadaysa cidda riid qaada. Goluhu sidaasay isku waafaqeen, sidaasaana ku talinaynaa. Soomaaliya meel kastoo joogtana waxaan leenahay gacan ha la siiyo xaqa iyo midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya. Ha laga leexdo wax kastoo qardajeexa oo dib u dhac dambo iyo qax dambo iyo isdhibaatay dambo iyo barakac dambo abuuraya, gacanta laga qabtaan leenahay.